Runtii Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka, mudane ra-iisul wasaare, markii shaqada aada u dirteen waxyaabo badan bay ka shaqaynaysay. Waxaa ka mid ahaa waxaa loo diray xajka, waad kormeereyseen adigii madaxweynuhuba. Waxaa runtii kormeer nagu lahaa guddiga awqaafta, cadaaladda iyo arrimaha islaamka isaguna, oo hadda xildhibaan Gobsan ay nagala joogto. Dhammaan runtii waxaa laga wada shaqaynayay xujayda Soomaaliyeed in loo adeego oo adeegooda la hormariyo ayaa laga shaqaynayay. Ma raba hadal badan inaan sheego, maadaama aan u jeedo dadkii hadalka mudnaa qaar badan oo ka mid a runtii in waqti loo waayey. Markii hore bacdal maqrib shirkaan inuu furmaa lagu talagalay, raalli ahaado waqtigaa dheeraaday. Mar kale runtii aad baan u raaligelinayaa dadka mudnaa oo aan u jeedo meeshaan fadhiya inay hadlaan oo runtii hadalka lagu celiiriyey. Haddaa Yuusuf oo xiriirinaya waxaan ku lahaa saasay iska noqotay. Marka runtii mar kalean raalli gelinaya. Waxaan bilaabayaa, mudane ra-iisul wasaare, saad og tahay ee annagu markaan nimid wasaaradda oo aan bilownay xajka, waxaan ka shaqaynay 23-dii ayaan ka shaqaynay. 22-kii oo naga horreysay xajka qiimihiisu wuxuu ahaa, runtii waxaan ugu nimid isagoo joogo 5230 sanadka lagu xajiyey ayaa nimid. Marka waa taad runtii nagu amarteen in adeegana kor loo qaado, qiimahana wax laga dhimo. Marka qiimihii iyo waxa iska bedelay ayaan sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Horta waxaan nimid iyadoo xujaydu taransid iyo meelo marmaraane, saad amarteen waxaan ku guulaysanay intaan joognay xaaji Soomaaliyeed inaanu taransiid marin. Qof isaga raba hadee waa gooni oo meel kale u socda, laakiin waxaan ku qasabnay inay toos xaajiga markuu Muqdisho ka duulo ama Boosaaso ka duulo ama Garowe ama Hargeysa inuu toos ugu dego markaas Sacuudiga, aan meel kale la marin. Qodobkaa runtii waa hirgalay. Waxaa kaloo hirgalay, saadna amarteen, tartan inaan qabanno shirkadaha, tartan daha furan, aan cidna lagu dulminin oo aan u ogolaano dadka si nadiifa inay u tartamaan. Haddii la tartamana qofkii cabasho qabo inaan cabasho u furno, 3 beri aan sugno, qof walba uu yimaado, systemka loo furo, maxaan ku haray la tuso, ma qanacday, haa, aye maca salaama la dhaho. Iyadana runtii waa ku guulaysanay. Ra-iisul wasaare, caawa shirkadihii 70 iyo dhowrkoodaba way joogaane, hadday sheegan karaan 3 sano oo wasaaraddaas aan joognay hal sinti oo qalloocan jeebka gacanta geli haddii la yidhi, ha sheegeen caawa. Taasna wasaaradda waa ka bimacna alkelima waa ka baabi'inay, ma jirto, nagumana sheeganaya. Taas waxay keentay annaguna inaan dhiirano, aan dhahno marmar ha iyo mayaba aan dhahno. Haddii kale waa is og tahaye iga hor wareeg baan hor ooli lahayd oo alxamdulilah nama hor taalo, Ilaahay baan u mahadinayna. Qodobka kale ee tartanka markaan joogno, ra-iisul wasaare, saad nagu amarteen, sanadkii dhawaa iyo kanba waxaa laga gaari waayey waktigoo aada ciriiri u noqday oo Sacuudigu amreen kii hore markuu dhammaadayba ay dhaheen kii kale lacagtiisa soo shuba. Culaysku uu badnaa, waana idiin sheegnay, waxaanu awood u heli weynay tartankii. Ilaan hadda bishii toddobaad ee lasoo dhaafay ayaa waxaana laga rabay inaan shubno xujayda soo socoto qarashkii ay ku xajin lahayn, meelahay degi lahayn, aan hoteeladooda kirayno, teendhooyinkooda la kireeyo, baskay raaci lahayn la kireeyo. Xaajigana weli ma diyaar garoobin, waxaa laga yaabaa inuusan hataa baasaboor haysan, uu leeyahay hasha ii daaqdo, ha ii caysho, mar dambaan iibsan doonaa uu leeyahay. Waxaa lagaa rabaa lacagtiis inaad horumariso aminkan iyo waqti ka hora. Marka taasaa naga mashquulisay. Saad nagu amarteenna insha Allahu tacaala ummadda Soomaaliyeed waxaan u ballan qaadi doonaa insha Allahu tacaala inta xajka hadda caawa aan ka hadlayno oo hadda la daafurayo aan la aadin, waxaan ku dadaali doonaa tartankii shirkadaha in la qabto, si cadliga loo qabto, qofkuu Ilaahay siiyana uu ku guuleysto. Muddadaan joognay runtii waxaan ku dadaalnay xujayda in loo dhoweeyo mashaacirta iyo xaram, labada xaramba meelo u dhow dhow inay degaan ayaan ku dadaalnay. Waxaan ku samaynay runtii horumarin adeegyadooda, hadday caafimaad tahay, raashinka iyo wixii kaloo markaas runtii la awoodayba waxaa lagu sameeyey horumarin wixii tabarteena ah. Qiimaha markaan usoo laabto, 5230 baan ugu nimid 23-dii anaga aan joognay. Mudan ra-iisul wasaare, saad og tahay, sanadkaas qiimaha adigaa ku dhawaaqay, waa wada joognay. Xaajiga Soomaaliyeed wuxuu ku xajiyey sanadkaas $4,485 ayuu ku xajiyey. Marka la barbar dhigo lacagtii 22-ka uu ku xajiyey, xaaji walba waxaa jeebkiisa sanadkaa lagu reebay oo ka bixi lahayd oo loo baajiyey $745 calaa fardi, taasoo runtii u dhigmaysa 8,567,000 iyo hoogaa. Waa tii mar la buuqbuuqay, ra-iisul wasaare, aan ku lahaa waxaa nagu qaylinaya dad ma ahee, 9 malyan oo meel ay gasho weysaa qaylinaysa. Waa taan ku lahaa lacagtaas tan hartay bay ahayd. Sanadkii xigay 25, waxaan rabaa 24, waxaa lagu xajiyey haddana 4,435. Qiimihii sanadkii hore waxaa laga dhimay haddana sanadkaas $50 calaa fardi ayaa hoos loo sii dhigay, taas oo runtii noqotay macnaheeda xaaji walba in jeebkiisa lagu reebay markii loo fiiriyo 22-kii $795, taasoo u dhigmaysa 9 milyan iyo ziyaado lacaga oo runtii bixi lahayd markii la isku daro wadarta intaas noqonaysa. 25, mudan ra-iisul wasaare, waxaa lagu xajiyey $4,604 ayaa lagu xajiyey sanadkaas. Waxoogaa adeegaa kor u kacay, teendhooyinka iyo xamaamaad loo soo kordhiyey xujayda oo haddaa laydin tusaayay iyo waxyaabo markii la isku dardaro, walaa qof waxaa ku ziyaaday $169 ayaa ku ziyaaday. Sanadkan hadda aan joogno oo ahna haddana noqon doono 26 noqon doono, ile kan hadda ka shaqeyna waa 26 wuxuu noqon doonaa qiimaha insha Allahu tacaala aan isleenahay xajku wuu noqon doonaa waxa weeye $4,543 iyo dhibic shan oo wax yaroo qadaadiica sentiyaala ayuu noqonayaa. Marka aada fiirisaan sanadkii hore iyo sanadkan, sanadkanuu wax yar hooseeyaa markaad fiirisaan, oo insha Allahu tacaala sanadkii hore waxoogaa uu ka hooseeyaa, waad garan kartaan intuu udhexaysa. Mudane ra-iisul wasaare, intii aada shaqada noo dirteen oo aan ku dhex jirnay, runtii waxaa dhici jirtay marmar maamulka bicsada iyo mas-uuliyadda ka sarreeyaba marmar iyaga iyo xujayda inay isweyn jireen, laakiin muddada aan joognay annaga iyo xisbadu, annaga iyo bicsadeenuba waxaan dhex taagnayn xujayda, iyagaan dhex joognay, u adeegaynay. Runtii marna kama aanan dhuuman muddadaas yaroo meesha laga shaqaynayay. Runtii waxaan aada ugu mahad celinayaa shirkadaha adeega xajka, waxaan aada ugu mahad celinayaa bicsada oo runtii labadoodaba wada shaqayn iyo xilkasnimo muujiyey. Mudane ra-iisul wasaare, haddii aan hadalkayga soo dhoweeyo, ma ku dhahayo caawa adeegii aada noo dirtay 100% baan soo qabanay, ku dhihi maayo, been kuu sheegi maayo, laakiin waa soo dhadhowaanaan isleeyahay, waa soo dhadhowaanay ayaan isleeyahay. Taasna waxaa noo markhaati furaya walaalaheena Sacuudiga iyo kaalinta runtii ayna keeneen oo xujayda ay Soomaaliyeed iyo beectada Soomaaliya iyo shirkadaheeda iyo dadaalkay muujiyeen kaalinta afaraad si guud inaan usoo galno. Waxaan u mahad celinayaa shirkadda Daalo oo iyaduna nala shaqaysay runtii sanadkii dhowaa, Zamzamka ka dhiibtay xujayda, iyada bixisay, soona hormarisay, xaaji walba markuu yimidna zamzamkiisa siisay. Iyaguna waan uga mahad celinaynaa, iyo cid kastoo gacan ka geysatay waan u mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa runtii qolooyin kaloo iyagana xujayda adeeg siiyey, kuwa dhiibay.
Hadday tahay ixraamka kuwa ookiyaala qaybinayaan ujeeday. Waxaan u mahad celinayaa, mudane ra-isul wasaare, dhammaan wasaaradaha nagala shaqeeyey xajka. Xajka dowladda oo dhan baa ka shaqaysa, wasaaradda amnigaa ka shaqaysa, maaliyaddaa ka shaqaysa, duulimaadkaa ka shaqeeya, isgaarsiintaa ka shaqaysa, yaanan kala reebin, inta ka shaqayso oo dhan waan u mahad celinayaa. Mudane ra-isul wasaare, si gaara haddana waxaan ugu mahad celinayaa wasaaradda qorshaynta oo sanadkan waxaa jirta, saaad ogtihiin, Soomaaliya 11,500 keliya xujayaha heshaa. Waxaa lagu siiyaa inay 12 malyan keliya ay yihiin. Waa kala doodnay walaalaha Sacuudiga, waxay nagu dhaheen tirakoob dowladdiina ay keentay, UN-kana ay aqoonsan yihiin ayaan idinka rabnaa. Wasiir Beenabeene iyo wasaaraddiisa waxaan ugu mahad celinaynaa inay nagala shaqeeyeen oo ay diyaariyeen oo walaalaheena Sacuudiga aan u dirnay dukumentigii isaga ahaa. Rajo fiicanna aan leenahay oo aan rajaynayno xujayda Soomaaliyeed inay kordhaan oo dad badan oo baasaboor soo goostay sanad walba baaqan jiray in aanay baaqan doonin marka tiradaas ay insha Allahu tacaala soo ogolaadaan. Aad iyo aad baan umahadsan.